Qof kasta oo ku fikira halkuu joogo inuu kor uga yara kaco, khasab waxa la kulmaya culays. Culayskaasina wax kale maaha, it's nature, waa wax iska caadi ah. Oo waxaa markaad fuusho, marka diyaaradda, intiina diyaaradda raacday, marka diyaaraddu fuulaysa hawada, turbulence badan bay leedahay. Waxay leedahay dhaqdhaqaaq iyo cabsi badan, shanqar bay leedahay, gariir bay leedahay, lightska way shidayaan, suumanka giijastaa la odhanayaa, dadka ka dhex shaqeeya way fadhiisanayaan. Waxaad moodaa mini emergency, mini emergency baad moodaa intay fuulayso hawada. Laakiin markay fuusho hawada ay gaadho 20 feet iyo wixii ka sarreeya, laydhashaa la damiyaa, suumasha iska dabciyaa laydhahaa, dadka ka shaqeeyaa soo baxaa, cunto macaan baa lagu siiyaa, musqushaad gal.
Assalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Maanta maxaana wadaa qada dhammaystiran, waa bariis iyo suugadiisa oo shidan iyo malaay. Soo dhawaada asxaabteyda. Meesha maxaa kusoo diyaarsaday yaanyo, barbarooni, basal, kabsar, tuun. Intaasaa rabaa inaa isku soo shiido si fiican. Markay isku soo dhex galaan ee yaanyada dhan soo isku tiranto, markaasaa rabaa inaa soo isticmaalo. Meesha maxaa ku shubtay xawaajiyaal kala nuuc, saddex xabo waa saa ujeediin oo kala nuuce. Jumbaa kusoo darsanaya, jumbaa kusoo daraya. Xawaajiyaasha waa ujeediinsi kala nuuc u yihiin. Waxaa rabaa xawaajiyaal inaa kasoo buuxiyo kaaliska arag. Malaay shidan inaa sameeyaa rabaa. Afaaraha malaayga lagu sameyn rabaa, suugadana waa laga sameyn rabaa. Waxaa kusoo darsaday yaanyadii aa soo shiiday iyo qudaartii. Waxaan kusoo darsanayaa yaan shishiid. Yaan shishiid wax yar le kusoo darmaan, kasoo badinin, haaf yar waaye. Kadib intaana issoo dhexgelinaa. Markaa xawaajiga iyo jumbihii iyo yaanyada aa dhexdiis kasoo geliyo, liin dhanaana kusoo miiraa. Dartaan hal xabo oo yar ah waaye oo liin waa soo miiraa si fiican, dhexda iskaga gelinaa, saliid cadde yaraa kor ugu soo daraa. Kadibna malaaygiyaa gab kusii doonaa insha Allah. Kaal iska arag, malaay wuxuu naqeeyaa ku dhahay bismillah, dhegta kasoo dhadhamaayo oo naqday oo bariiska ku macaan. Waxaartidaa ku cuni kartaa, laakiin anaga bariisaa ku cunnay. Waa kanahay afaarihii oo in lasoo shiila aa u maleysid. Hadeertaan waxaa rabaa inaa dhexda ka geliyo. Waqti badan ma siinaayay, maadaama dabka aa rabo inaan kula saaro oo biyo ku dhalo, dheecaan yar yeeshto, kaal iska arag oo isku noqonayo. Waxaa rabaa markiiba hore aa kasii saari rabaa. Haddaa rabtid waqti waa sii kartaa, frinjeerkaa gashane, laakiin ani waqti saas ma heenin, markiiba horaa dabka ka saaray. Waa kanaysaa ujeediin malaayga birtaawadaasaa saliid kusoo shubay, wax kale maana ku shubin. Malaaygiyaa isla markiiba soo saaray. Malaayga basal, barbarooni, toon, kabsar, xawaajiyaal, jumbo, intaas buu wataa, wax dhiman oo caraf la dhahayo ma jirto. Haddana meesha maxaa soo saartay hal xab basal oo zaid u weyneyna soo jarjaray. Kadibna saliid yaraa dab kusoo saaray. Markay soo gaduudato waxaa ku darsanayaa shishiid. Shishiid ayadana hal xabo waaye. Kaale iska araga isku noqonayaan afaaraha. Marka isku samaystid waa isku labaa ilaa ay dhexda iska galaan, shishiida ku shiilmato. Bacdeen maxaa rabaa yaanyada haddaay ahiyey aa kusoo daraa, waa isku shiilayaa, ay kana kaale iska araga isku soo noqon rabaan. Yaanyadana waxaa rabaa suugo yar oo bariiska ah gees ka saarto oo dhadhan leh inaa ka samaystaa rabaa, oo malaay keligiis inaa ku darsado maa sooma dheecaan inaa u helo waa bariiska. Marka dheecaankaas u samaysanayaa suugo yaroo special ah ay noqonaysaa. Jumba kusoo darsaday, wax yaroo xawaajiyaa kusoo daraa, wax ka dhiman oo ayadana loo celinaayo malahan. Qudaarteeda dhan waa iskugu soo shiiday soomaan. Marka saasaa u labaa digsigii iyo qudaartii wixii markay isla qabsadaan, dabkiisaa u dheereynaa, waa ka tagaa. Kii malaay ahaana meeshaan usoo badbadooya, asigana geeskan kalentoodu saaran yahay. Waa kanaa qoyaan badan oo dhalay ilaa digsiga intuu ka gursado waa dareemi kartiin soomahan. Qoyaan badan oo dhalay, laakiin markaas ma idinla wadaagin. Markoo shiilmi rabo waa hadeertaan wax yar u dhiman, maadaama wax yar uu dhiman yahay dhinaca kale u gadgadina, khalaas maba qalajinaya qoyaankiisa, sababtoo ah ma rabo inuu qaleel iga noqdo, ciyaala siisanooyaa. Marka haddii aan rabo qaleel saliida kusoo duba lahay soomaan, sidiisa huurinaa bis, sidiisa ku daynaya, wax kale oo u celinayna malahan. Suugadina waatana si fiican ay usoo shiilmata, ayadii saliid way kala baxeen, saliidda iska soo tuftaa ku dhahe. Kaligeygaa rabaahay dhahday, ani saliid ma rabo, saliid waa ka guraa, asigana meel kaleentooda ku shubanaya. Bariiska xataa waa ku daraya saliidda aa ka guro. Waa kanahay bariiska Biyaha daay hor lasoo dhigay marka jikada soo galaya ka bilaabo asaga aa soo qaatay. Waxaa kusoo gadistay biyo karkarayaan. Cabaar yar markuu karkaray oo isdhaha markaan waa bislaada isdhehaysidna waa ka gediyey, digsigana dabka soo saartay. Waxaa raba sidiis inaan ku cunno, laakiinse way ii suurtageli weyse. Waxaa isdhahay xoogaa yar carfi adi saliid badan musoo shubin saa ujeediin, basashaas yartaa iyo jumbahaas iyo wax yar oo xawaajiyo been eh, kabsar caleen iyo toon, wax kale maku daraa isagana. Bariis muxuu noqday kaale iska arag, maasha Allah. Saan horta weligay ma sameynin inaa biyo cad ku kariyo imaa inaa xawaaji iyo wixiis dhan aa ku shiilo, labada midi ahaa jirta. Laakiin maanta waxaa sameeyey basasha la soo dub caraf oo iska noqdo, baasta xataa saan hadii loo kariyo garab macaan naqaleed. Soo tijaabiyey basxaabi bariiska, idinka ka heli doontiin. Dhagyarihii, qarfihii iyo heelkii wixii dhan haddaa kor ugu dara, cabaaro isku huura, biyo dhan ku daraa, sidiisa dabool u saaraya soo qaleel eh, saliidiisii asaa isku shiilmayaan bis. Hadhow markoo diyaar soo noqdana idinka arki doontiin. Kabsartii gadaal ugu soo daray. Meesha maxaa soo diyaarsaday? Qajaar, barbarooni, karooto, intaasaa rabaa inaan isku sameeyo. Basal ma jecli, liina kusoo dariyo, cusbo yar. Ansalaatana maanta suuq waaba ka waayabo, maba la arkaayo maalmaha dhanba ma arkeynin, laakiin maanta si fiican u raadiyey waana waayey. Saas darteed ma loo dhimanayaa dhahay, maxaa horaa ugu sii socday qajaarkeyga jarjartii karootadeeda. Waa kanahay bariiska saasuu kusoo baxay, mid mid qabsanaya malahan. Waxaa kaaga daran biseelka, ma ahan bariis ceeriin oo qajac qajac dhahaaya iyo waxaas dhan maahan, bariis bisil waaye. Haddana saasay tahayna waa ujeediinsa u kala daadanayo, kaale iska arag kusoo baxiyey, macaan oo ii naqday. Inta haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Asxaabteeda soo dhawaada, waxaa soo gudbiyaa daily lifekeyga. Haddii ay ugu cusub tahay subscribe ii soo saar, haddii aa hore ila joogtay aad iyo aad aa umahadsan tahay, like ii saar, asxaabtaada la sii wadaag. Waxaa soo gudbiyaa rootiinkeyga maalinlaha ah, nadaafad, dhiirigelin, cunto karin, mid walba midka ka shidan tahay insha Allah. Asxaabteyda waa kana suugadeeda meeshaas kusoo shubtay, bariiskani waa kana saa ujeediin. Midka ciyaalkaasi sare waa suugada ku badinayso bariiska ee iyagu cunaan si fiican. Midka kaleentana waa kana heesa siin soo sisimaya, baaquligaasaa yarkaa kusoo guray, geeskaasaa kasoo saaray, malaygiisa kor ugu soo daraya, kaal iska ariga isku soo baxeen. Ansalaatadeeda yartana waatana. Allaahuma baarak, inta haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, annagana Allah inoo daaweeyo. Haddii aa rabtid bariis sidaa camal inaa u samaysatid, bliis laba meel ku kala kari, si suugadiisa hasku karin. Bariis wuxuu kuu noqonayaa maasha Allah eh. Bariiska hadaa rabtid inuu furfur ku ahaa biyaha ka yareyna, laakiin wuxuu kaa noqonayaa qajac qajac, mise waxa ilmaha cuni karin oo kaa noqonaya. Laakiin markaa bariiska biyo marka hore kusoo karisid ee haddana saliid yar iyo wax dabka u saartid caraf caraftiisa ee aa cabaar sugtid oo huurisid, kaal iskarow kusoo bixi doonaa. Wallah waa ka heleysiin, ani waa ka helay. Suugadan yartaana waa kusoo faryareystay, ayadana saasoo kaleentood waa ka heli doontiin. Wax dhanaan ah iyo wax kuleel ah inta uma jirin, basbaasna ma ku darsanin, dhanaan zaaidna miigahan, normal waxay dhan ciyaalkana way ka heli doonaana maasha Allah. Waa ka helnay. Mooskeygaa soo jarjartay, waa kaayahay asxaabteyda, soo dhawaada. Suugada haddaani malaayga kor ugu soo shubay, laakiin haddaa rabtid waxaa sameyn kartaa baaquliyaa soo qaadan kartaa, gooniyaa u dhigi kartaa. Haddaa rabtidna saxankaa gees ugu shubi kartaa, haddaa rabtid bariiskaa gees ugu shubi kartaa. It's normal, midka allaa midkaa jecesha u samaysan kartaa, laakiin aniga sidaana ka helay aa u samaystay, sidaana igula qurux badnaay. Kaale iska arag, bariiskana mid mid ku dhagaaya iyo mid mid qabsanaya malahan. Sabiibkiisa iyo afaarihiisa iyo carafkiisana oo dhammaystiriin. Maahan bariis oo biyo inaa kusoo kariyo sidiisa bariis cad kusoo dayaaya maahan, waa soo shiilay, qurux macaan oo isku darsaday. Allahuma baarak asxaabteyda, like, share, bye bye.